Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Cawada waxaannu qubanaheena ku soo qaadan doonnaa siyaasadda madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Lafta Gareen iyo weliba guddoonka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Sheekh Aadan Madoobe ayay ku warwareegi doontaa. Codka idiin soo horu maray waa hooyo Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, taasoo guubaabo waalid walaaltinimo halkan ugu soo gudbinaysay. Sida caadada ay tahayna, mareegta SMC haddaan fadhinana, annaguna aan wakiil wakaalad qaadnay in aan idinla wadaagno. Way mahadsan tahay. Hergab bay sheegatay. Ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu caafiyo, cimri dheer iyo cibaado suubanna inuu siiyo. Waxaan ku hormarayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ayaa tuuganimo ku soo galay maantay. Markaasi kadib waxa uu u gudbay wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee ciidamada ay joogaan. Eritrea ayuu ka soo galay, Eritreyana uu u dhuuntay Xasan Sheekh Maxamuud. Eritrea muxuu ka soo qabtay weeye qodobka. Laakiin Xasan markuu soo degaayey, waxaa weeye ra'iisul wasaaraha ayaa waddooyinka loo xirayaa baa loo sheegay dadka, laakiin ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waddo looma xiraynin ee laakiin ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waddooyinka loo xiraayey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Eritrea markuu tegey wuxuu weydiistay laba urur oo ciidamada sida gaarka ah Eritrea ee u tababartay ee Soomaalidu u dhashay. Waxaa la weydiiyey ciidamadaasi meesha uu u wado iyo weliba ciidamadii ka horreeyey ee Eritrea ay soo tababartay, wakhti iyo ma arkayse cilmi ku beertay, meesha uu geeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Jawaabtaasi way ku adkaatay su'aashaasi inuu ka jawaabo madaxweynaheenna, balse laakiin waxa uu warka ku soo gooyey: waxaan doonayaa in la isiiyo ciidamo gaaraya ilaa iyo laba urur, waayo ciidamada Eritrea ay tababarto tababarkoodu waa uu ka sarreeyaa kuwa caadiga ah. Waana sababta keentay ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray macallimiinta in Xasan Sheekh Maxamuud uu tuugtuugo, uu barbaryo, si ciidamo ay ugu tababaraan beeshiisii ka soo jeeda, gaar ahaan Wacaysle, taasoo dhalisay in macallimiintii markii ugu dambaysay ballanqaadkii markii looga baxay ay diideen. Xasanna uu ku bilaabay inuu ugaarsado, shirqoolna macnihii uu ku dilo, meelaha qaar uu geeyo. Si kastoy ahaataba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed labada urur waxaa la yidhi meesha a u wadid waa inaad sheegtaa. Wuxuu yidhi qaranka Soomaaliyeed ayaan doonayaa in loogu adeego oo aan geeyo magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland, halkaasi oo aan doonayo inaan Shabaab kula dagaalamo. Waxaa lagu yidhi Baraawe waannu garanaynaa. Isaias Afwerki wuxuu yidhi Baraawe anaa aqaan, Xamar joogi jiray oo wax ku bartay. Baraawe Shabaab ma joogo, Shabaabka meeshuu joogo waanu naqaannaa. Xasanow, Baraawe waxaan u naqaannaa caasimadda stateka Mayland inay tahay caasimad dad Digil iyo Mirifle leeyihiin iyo dadka la deggan ayaannu u naqaannaa. Soomaalina waa gobol gobol iyo landi landi. Adigu nin Hawiyaa ayaa tahay, 4 sano ayaa lagu doortay, dalkuna waa federaal. Caasimadda Baraawe oo stateka Mayland macnihii caasimad u ah, Shabaab ma joogee. Ciidamadaasi yacnii Baraawe inaad geysid waanu ka soo fiirsan doonnaa. Ka soo fiirsashadaasi ayaa Xasan Sheekh Maxamuud loogu maqan yahay, isagana uu macnihii ka soo tegay Eritrea. Hadda ciidamada cirka ayuu booqday. Markuu sidaa u tegayba Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliyeed ee Eritrea lagu tababarayo, waa isla Eritreyadii shalay Farmaajo markuu joogay idaacadaha intuu soo istaagay madaxweynaheenna uu dhahayey ciidamada meesha loo kaxeeyey ma naqaano, Maqale iyo Aksum ayaa lagu xasuuqay wiilasha Soomaaliyeed, waalid baynu nahay. Ma arkayse macnihii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisu wiilashii Soomaaliyeed way gateen. Haddana markii dambe markuu madaxweyne noqday, horta intuusan noqon waa tii ma arkayse isagoo mucaarada ulaa Eritrea maxay noo tartay, oo ma arkayse macnihii ma MCH bay noo dhistay, ma iskuul bay noo hagaajisay?
Habeen iyo maalin ayaa, ma arkaysa, macnihii Gedo iyo Eritrea ciidamada loo kaxaynayaa. Waa tii uu ku mucaaradayay markuu madaxweyne noqdayna ciidamadii uu lahaa waa la laayey, isha ayaa loo saaray, ammaan ayuu kala dul dhacay Eritrea ceebtii ku dhacday madaxweynaha iyadoo la ogyahay. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maantay markuu tegey wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo Xamar uu soo gaaray, ciidamada muddo ayuu wakhti la qaatay. Ugu dambayntiina waxa uu dalbaday in loo diyaariyo laba guuto oo ciidamo ah, ciidamada qalabka sida ee milatariga federaalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya ciidamadaasi meesha uu u wado ciidanka looma sheegin. Askartu waa askar, baabuurtan soo fuula unbaa la yidhaahdaa. Sida aad og tihiinba, seerjitada sharci bay leedahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidankaasi wuxuu u wadaa Shabeellada Hoose ayuu u wadaa, gaar ahaan Marka iyo Baraawe ayuu u wadaa. Qabri iyo qofka loo wadaa lama kala qariyo, annagu sheegis baannu leennahay. Waxaana ciidankaasi sahan u ah afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, ninka Murusade ee la yidhahdo Abuukar Macallin, oo ma arkayse Marka loo diray markii ugu dambaysayna sida aan sheegnay ku sifoobay in uu burburiyo ciidamada statekaasi jooga, hadday yihiin Biyamaal iyo Digil iyo Mirifle. Waxaana idaacadda uu si cad uga sheegay in madaxweynaha jamhuuriyadda uu u soo diray Marka iyo Shabeellada Hoose, islamarkaana ay dhaqaaqi doonaan, dhaqdhaqaaqi doonaanna. Dhaqaaqoodana wuxuu ku sii jeedaa ilaa iyo caasimadda Baraawe, halkii taliyihii madaxtooyada stateka Mayland, geesiga labalafoodka xaniyoodka ah ee laakiin dadkiisu ay bahdeleen, taliye Hirkay, 80kii wiil ee meesha madaxtooyada ku joogay markii maleeshiyaadka Hawiye ay ku gardaroodeen beerka uu dhulka u dhigay, wiilashii beerka madoobaa ee taariikhda galay la og yahay. Bartaasi ayay doonayaan Xasan iyo saaxiibbadiisu in ciidamada ay u kaxeeyaan, walow ciidamada Soomaaliya maanta Xasan uu wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya uu kula kulmay aan loo sheegin meesha loo wado. Haddii meesha aan kaga baxo madaxweynaha Soomaaliya imaanshihiisii iyo safarkiisii dalka Eritrea iyo natiijada uu soo qaaday, sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee hore, ayay wararku sheegayaan sida warka uu u badan yahay in dalka Eritrea looga yeeray, Turkiya uu maray, markaasi kadibna meeshaasi isagana uu ma arkaysee joogay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inkastoo la sheego warar kala duwan, waxay tilmaamayaan in ciidamo ilaalo gaar isaga u ah oo muddo loo tababarayey tababar loo soo xirayo, markaasi kadibna dalka Qatar loo soo qaadayo sida warka loo dhigayo. Waa silsilad siyaasad isku xidhan oo ma arkayse wareegeedu dheer yahay, sharaxaad badan in laga dhiibaa waa sida warka loo dhigayo. Farmaajo hadduu joogaba waddanka Eritrea, Farmaajo haddaan macnihi meeshaasi kaga baxnaa, waxaanu aadi doonnaa Baydhabo. Baydhabo inta aynan ka degin, magaalada Muqdisho Damuljadiid waxay bilaabeen in guryaha dadka iska leh oo laga ijaarto ama laga kiraysto, guri kasta ijaarka haddii qol lagaaga jiro, qol kasta in ay dul saartaan $5 mulkiilaha guriga iska leh. Hadda ogow, taasi waxay macnihii waxaa macnihii taasi ma ahan cashuurta sanadlaha ama cashuurta bilaha ee guryaha shacabka Soomaaliyeed la duldhigay oo dawladdu ay ka qaadato. Cashuurtiina waa laga qaadayaa guryaha, laakiin tusaale marka aad leedahay jiingad ama marka aad leedahay guri dabaqa ama marka aad leedahay guri villa ah oo aan kuu imaado anigu oo aan kaa kiraysto afar qol oo aan dego afartaasi qol, adiga kirada aan ku siinaayo adoo ka dhiibaaya tii cashuurta guriga sanadlaha ama bilaha, haddana waxaa lagaa rabaa bil walba $5 qol walba oo macnihii aad ka bixinaysaa, maadaama qolkaaga ijaar lagu jiro, calaa qol baa lagugu dhufanaya. Tusaale, haddii afar qol macnihii dadu ay kaa degan yihiin, adigu guriga markaad leedahay cashuurtii sanadlahana waa dhiibaysaa, tii baaddana waa dhiibaysaa, $20na waa dhiibaysaa, min $5. Macnihii arrinkaasi ayay soo rogeen xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee Damuljadiid, shacabka Soomaaliyeed ay ku soo rogeen, shacabkii oo awalba la daalaadhacayay qutulyoomka iyo ma arkaysa nolol maalmeedkooda. Jidka 30-ka halka loo yaqaano ee ku yaalla magaalada Muqdisho, iyadana cawada xaafadihii kaamamkaasi meesha waxaa galay tuugo, iyada oo ciidamada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay toos u dhacayeen shacabka Soomaaliyeed.
Ugu dambayntiina dadka markii ay meesha ku dhaceen waxay jawaanno ku qaateen moobeello. Dadka say u dhacaayeen qiyaas, dowlad baa ka jirta, ammaan baa ka jira Muqdisho laleeyahy. Dadka sida loo dhacaayey heer in jawaanno ay moobeellada ku qaataan, ay tunka saartaan ayay gaareen, oo intaasoo saacadood baa shacabka la dhacayay. Waa isbaaradii 1991-dii oo sideedii ah, iyadoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay samaynayso sidaasay shacabka ay u dhibaataynayso. Isla magaalada Muqdisho haddii aan ku noqonnana, wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo nin ay dhahaan Cabduqaadir Ciise oo u kala dhashay Abgaal iyo weliba Habargidir ayaa dagaalkoogu waxa uu ka bilowday warbaahinta maantay oo maxkamad la soo saarayey taliya Qoslaaye. Maxkamaddaasi lagama tabin ninka Saleebaanka ah ee dadka laayey, taliyihii Heliwaa ahaa, lagama tabin telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa tabinayay oo keli ah qaybta Liibaan uu fadhiyo, guddoonka maxkamadda sare Jenaraal Liibaan Cabduqaadir Ciise, halka iyaguna loo diiday qolyihii Alcadaala iyo ma arkayse macnihii in ay dhegedhegeeyaan maxkamadda. Halkaasi waxaanu ka garanay dagaalkii Habargidir iyo Abgaal ee baraha bulshada in uu macnihii lugta la galay mulatariga iyo dowladnimada. Alcadaala wararku waxay tilmaamayaan in jagada laga qaadayo kadib markii culaysyo fara badan ma arkayse la saaray, dacwado fara badan laga gudbiyey. Alcadaala brogaraam si isdaba joog ah Cabduqaadir Ciise uu uga soo bilaabay, maadaama Alcadaala uu yidhi Cabduqaadir Ciise oo Abgaal u dhashay inuu ka mid ah Al-Shabaab. Cabduqaadir Ciise isagana wuxuu tilmaamay in wariyaashii la dili jiray oo Alcadaala ka dambeeyey, oo ma arkayse isagoo Shabaabka u shaqaynaya wariyaasha kale uu shirqooli jiray. Barnaamijkaasi taxana ah waxaan u malaynayaa in baraha bulshada aad ka aragteen. Horaanna waxaan idinkugu sheegnay haddaynu nahay warbaahinta Southern Media Corporation in ninka la yidhahda Alcadaala uu ahaa wariyaasha Al-Shabaab, wariyaasha kale ee Soomaaliyeedna dilka la dilaayo loo adeegsan jiray, ilaa iyo haddana sidaasi Shabaabka ula shaqeeyo, guryihiisina lasoo bandhigayo inta uu dhistay ee guri xaaraantii uu ka helay dowladnimada Soomaaliya. Wararka warbaahinta Southern Media Corporation ay helaysaa wuxuu tilmaamayaa in Alcadaala maadaama culays la saaray jagada laga qaadayo, oo weliba haddaanba hadda laga qaadin warqaddiisii aan la qorin, waxaana lagu beddelayaa nin u dhashay beesha Saleebaan. Haddii muuqaalkan intay daawadaan aan wax ka beddelin, nin ay dhahaan Maxamed Xaaji Ingiriis oo uu dhalay macnihii Doctor Kaneeco oo Saleebaan ah ayaa la rajaynayaa in loo dhiibo. Wayna dhici kartaa dad kale in loo dhiibo, waa haddii beddel uu yimaadaba. Laakiin Alcadaala wararka qaar baa waxay leeyihiin mar horaaba la beddelayba, warqaddiisii la qoray. Marka maadaama dagaalka meeshaasi uu marayana, xisaabta meeshaasi ayay ku soo urudhay. Ma arkayse hiraabkii shalay toole Hawiye Hawiyow Hawiyow Irir Samaalow ku haayey ee dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo beenta iyo brobagandada ka fidinayey way isku biyo keeneen. Cawada magaalada Muqdisho waxaa si dhuumasho ah loo sugayaa in uu ku soo gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, kaasoo isaguna haddaanba hadda waddooyinka loo xirin ee waddooyinka loo xirayo. Ismaaciil Cumar Geelle imaanshihiisu dadku ma wada oga, warbaahintana inta badan ma oga, laakiin cawada in uu yimaado ayay u badan tahay haddii qorshaha aan wax iska beddelin. Sababta uu imaanayo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku qoran in uu dardargeliyo fududaynta maxaabiistii Isaaqa ama Somaliland ay ka hayeen qolyaha Dhulbahantaha ah ee deggan gobolka Sool, kuwaasoo dagaal la galay 9 bilood qaatay ee jabhaddii uu hoggaaminayey Mudane Muuse Biixi Cabdi oo loo yaqaano SNM, marna loo yaqaano Somaliland. Firdhiye markuu ka degay Jabuuti ayaa inta aanu ka degin waxaan sii sheegnay in laga wada hadlayo sidii maxaabiista loo sii dayn lahaa, waana tan markii dambe Jabuuti ay shaacisay iyo idaacaduhuba ay baahiyeen in maxaabiista laga wada hadlayo. Haddaba madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa looga bartay inuu tuuganimo ku yimaado magaalada Muqdisho. Soomaalidana waxay dhihi jireen xalaal maalin cad baa laqataa la qashaa.
Yacni ee ciyaarta maxaa mugdiga loo tumaa haddaan wax ku jirin? Maxaa iftiinka loo tumi waayey? Madaxweynaha dalka Jabuuti sababtuu u soo dhuumanayo mar walba maxay tahay? Taa waxaa weeye su'aal ummadda Soomaaliyeed la weydiinayo weeye, oo su'aashaasi jawaabteedoo togan hadday garteenna loo baahan yahay inay soo tuuraan. Waxaanu aadi doonnaa dhanka iyo Baydhabo ayaannu aadi doonnaa. Magaalada Baydhabo cawada shir ayaa ka jira oo aad u ballaadhan. Shirkaasi waxaa fadhiisanaya madaxweynaha dowladda Mayland iyo dhammaan inta ay qusayso qadiyadda maylaannimada iyo dowladnimada iyo midda Soomaaliyeedba, colna la ah kooxda Damuljadiid ee uu horboodayo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku soo gooyey burburin iyo baabi'in iyo digtaatoriyad iyo shirqool. Haddaba waxay ka tashanayaan sidii Xasan Sheekh Maxamuud la isaga moosi lahaa sharkiisii iyo waxa uu wato. Waxaa loo arrinsanayaa dhammaan ciidamadii federaalka Soomaaliyeed, inta badan saraakiishooda ku sugan waa wixii federaalka ah, saraakiishooda ku sugan Baydhabo ama gobolka Baay waxay noqdeen kuwa u shaqeeya Taliye Shub, Mukhtaar Robow, Jaamac iyo Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Si looga arrinsado saraakiishaasi ayaa loo fadhiyaa. Sidoo kale waxaa loo fadhiyaa in 20-ka bisha haddii hadda aanu ku jirno, haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, sidii guddiga doorashada dowladda Mayland loo soo bandhigi lahaa loona difaaci lahaa magaalada Baraawe, oo ma arkaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daraaddeed uu Eritrea ugu safray si ciidamo uu uga soo qaato meeshaasi Baraawe uu ugu qabsado. Markii tashi baa la gelinaa la yidhina, maanta isagoo nasan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya yacnii ciidamada uu kula kulmay uu leeyahay laba guuto oo deg deg ah Baraawe afka loo geliyaa ha la isiiyo. Baydhabana caawa waxay u fadhidaa sidii Baraawe looga difaaci lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damuljadiid oo qabiil ahaan hawiyenimo isku soo bahaystay si ay u qabsadaan Digil iyo Miriflaha iyo inta la deggan, iyo weliba sidii saraakiisha ciidamada federaalka Soomaaliyeed hilfaha loogu qaadi lahaa. Madaxtooyada magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay dagaal gacanka hadal ah. Gacanka hadal marka aan ku leeyahay ma ahan xabad, laakiin gacanqaad ayaa ka dhacay madaxtooyada. Wiil uu dhalay Taliye Shub oo la yidhahdo Cabdifataax, ma arkayse, Mahad Cabdiraxmaan, oo ah agaasimaha madaxtooyada stateka Mayland, isla markaana seedi la ah madaxweyne Lafta Gareen, oo yacnii xaaska marwada sharafta leh, Marwad Samsam, yacnii la dhashay, ayaa waxaa ay isu gacan qaadeen nin la yidhaahdo Nuunow Afbaako, kaasoo isagu ma arkayse ka mid ah saraakiisha daacadda u ah madaxweyne Lafta Gareen, isla markaana Taliye Shub uu beegsanayey. Waana saraakiisha sida xaqiiqada ah aadka loogu dhaarto dhanka wadaniyadda, qadiyadda iyo Digil iyo miriflenimada, sida Maxamed Dheere, Maxamed Dheerihii miinada macnihii lagu dilay oo kale. Ciidamada federaalka Soomaaliyeed marka laga reebo nabad sugidda ama nisada joogta stateka Mayland ee uu hogaaminayo Shaahiyow oo geesi oo wadanaya, marka laga reebo inta kale waxay noqdeen kuwa u shaqeeya, waa saraakiisha ee Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee nidaamkii seerjitada iyo dowladnimada iyo qadiyaddii federaalaynta deegaamaynta Digil iyo miriflenimada aanan ku shaqaynaynin. Mar hadday sidaasi noqotay,